Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ayaa markii ugu horeysay sheegay in taliya Caare oo hore uga goostay ciidamada Somaliland haddana ku sugan maamulka Puntland laga arsanayay sidii loogu soo celin lahaa Somaliland. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inaanu hadda dalku u baahnayn in la jabhadeeyo.
Somaliland waxaan leenahay Somaliland qabiil wax laguma noqdo, Somaliland qaad wax laguma noqdo, Somaliland midnimo wax lagu noqdaa. Wixii Soomaaliya ha iloobina. Waxay waddankani wuxuu u baahan yahay reform, waddankan wuxuu u baahan yahay midnimo, waddankan horumar buu u baahan yahay. Yooyoota ma baahna, ku jiiqsina looma baahna, ku wax iska celina looma baahna. Waxaa wada qabsaa loo baahan yahay. Waa inaynu gacanta u fidinaa, caaro u fidinaa. Qof quri inuu inaga maqnaada maaha. Waa inaynu dadkeena midayna. Haddaynu inagu qaybsannahay waxba iska celin mayno. Waxaan leenahay ninkaa Caare cadhoodana kiiskaaga waa la geliyaa, dalkaa ku soo noqo. Xaalad jabad lagu sameeyaa ma jirto Somaliland, nabad buu haysataa. SM waxay ka samaysay cadaadis, nafil caarid bay ahayd. Maxaa maanta ninka guriis jooga Caare u tegaya muu jira? Cidna u tegi mayso. Yaan cidla lagaaga iman baan leenahay, yaan cidla laga iman. Midnibaan ku baaqin haddaan nahay cod.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.